اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله.
Ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu damco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo ishaaro, nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned certain rights for women in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, certain rights for guys. Now, because the couple are ignorant about these things, they respond negatively and they bounce back from the marriage immediately. First of the thing that they ignorant is the rights of the wives. A very majority of the time, they are neglected. And consequently, women, they also neglect the rights of the husband.
Waa ka dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay daa'iman waa saas. Meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo.
We need to be united in our masajid. And then when the masjid becomes united, what's going to happen? The community can become united. The people will come and gather together in the masjid. And when everyone comes to the masjid, what's going to happen is that people will get better and they will get iman. The iman is going to get stronger. The Prophet ﷺ, why do you think he has built the masjid as soon as he got to Medina? Because he knew how important the masjid was. My brothers and sisters, please make sure that you take care of the masajid. You respect the masajid. If you only come to the masjid to pray salah and nothing else, that is a problem. You need to come to the masjid and stay in the masjid, study in the masjid, work in the masjid, help the brothers in the masjid, raise money for the masjid, live in the masjid, sleep in the masjid. What's going to happen is the masjid is going to get stronger. It's very important that we respect our masajid.
Si fudud buu ku dhacay dagaalkii Uxud. Markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu ku dhintay.
Salaad cusub baan rabaa inaan keeno, xadro cusub inaan keeno, dikri cusub inaan keeno, wardi cusub inaan keeno, shaqo aan la ii dirsan baan rabaa maantana inaan kusoo kordhiyo islaamka. Adduunyadiina waxaan u daaya dad kale, waxaan leenahay adduunyada gaalada loogu talagalay, innagana aakharaan leenahay. War salaada duhur siday afar u tahay oo casir afar uu yahay oo maqrib ay saddex u tahay, fajr uu laba u yahay, suurtagalna aanay ahayn inaad ragcad walaa wardi aad kusoo kordhiso baa diinka wax lagu kordhin karin.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu casa wajal bani aadamkan kama doonin ilaa waxay awoodi karaan mooye. Wax alliyaalaya waxaa diinta ku yaalla ee amar iyo nahyi iyo wax la isu diiday iyo wax la iska rabo intaba leh. Qodobka koowaad ee furaha u ihi waxa weeye inaad awoodi karto haddaad bani aadamti.
من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم.
In sha Allahu tacaala maanta waa muxaadaradii saddexaad aynu u fadhino. Muxaadarada cinwaankeedu wuxuu yahay U sheeg mu'miniinta inay indhahooda laabtaan. Waxaana noo faahfaahin doona oo noo soo jeedin doona muxaadaradaas biidni illaahi alkariim fadiilatu Sheekh Kenyaawi. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha oo waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran majuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, mar labaad iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi wiilkiin, qalbi walaalkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo idinla jecel khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa fadhigeennan inaanu ka dhigin kii ugu dambeeyey ee uu daa'imiyo fadhiyadan khayrka, maadaama ay taagan tahay oo ay joogto madrasada khayrka, madrasada muxamadiyada ah. Maanta mowduuca aan doonayo ama madrasadu ay doonayso in nafsadayda iyo nafsadiinuba ay ku baraarujiso waxa weeyaan gaddu lbasar, indhaha oo la laabto, indhaha oo qaar ka mida la laabo. Indhahoo la laabo ma aha, qaar ka mida indhahoo la laabo. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, indhaha Ilaahay ina siiyey ee labada ah, meesha quruxda badanna inoogu yeelay, nimco weeyaan, nimcadoodana lama gudan karaayo. Ilaahayna in badan buu runtii noogu mana sheegtay. Wuxuu leeyahay subxaanah, shalay waataan idin iri, Ilaahay daa'iman wuxuu u taagan yahay, intuu ku abuuray kuma uunan daynin, wuxuu u taagan yahay Alle inuu ku tababaro, inuu ku rabaayadeeyo, inuu ku edbiyo. Ilaahay kaama tegin kumana goynin ilaa intaad dhimatid xaggiisa lagu celiyo. Ilaahay daa'iman isagaa noo taagan inuuna carbiyeeyo. Wuxuu ina leeyahay maantana mowduuc walboo lasoo qaato islaami ah ama maado walboo diini ah ama dunyawi ah, Ilaahay isagaa u taagan in uuna baro sidaan ula dhaqmi lahayn. Wuxuu imika leeyahay: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray uurka hooyadiin iyo idinkoonan waxba aqoonin, alif walaa ba, hooyo iyo aabe, waxba idinkoonan aqoonin, bal nafsadiina xataa aydan aqoonin ayuu Alle idin soo saaray. Markaa dabadeed adduun buu idin keenay. Waa adduunka aad aragtaan, adduunka inuu ku cusubnahay, si aad adduunkii ula qabsatid, ugu noolaatid, noloshaadii aad daa'iman uga dhigatid. Wuxuu kuu yeelay wixii adduunkan aad wax ku qabsan lahayd, wixii ku caawin lahaa, kugu caawin lahaa noloshan adduunyuu kuu yeelay. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Wuxuu ku yeelay maqal, dhiga dhaadheer oo qurux badan dhinacyada ku yaala, xaggaa galbeed, xaggaa waqooyi wax kaama aragtaay ama bari aad wax kaga maqashid.
Indhihii buu kuu yeelay oo hortaadii halka aad u socotid maaragtay aad wax kaga aragtid. Wuxuu kuu yeelay haddana wax walboo aad aragtid, wax walboo aad maqashid, wax walboo aad baranaysid, bakhaarkii ama makhsinkii kuu kaydin lahaa si aanay kaaga baxsanin, qalbi buu Ilaahay kuu yeelay ama fu'aad. Ilaahay gadaal wuxuu ku leeyahay lacallakum tashkuruun, lacallakum tashkuruun, in aad ku shukrisaan Ilaahay nicmadaa maqalka, nicmadaa aragga, nicmadaa qalbiga ah inaad Ilaahay ugu shukrisaan. Gabadha haddii boorso yaroo qurux badan loo soo hadiyeeyo ma ilowdo weligeed. Waxay leedahay boorsada mar walbo ay qaadato, garabka ay surato, waxay xusuusanaysaa qofkii u soo hadiyeeyey. Wiilka haddii laptop ama iPhone bahal yar loo keeno, mar walba uu isticmaalayo wuxuu xusuusanayaa qofkii u keenay, wuu ku shukrinayaa, soo maaha? Maxaad u malaysaa qalbi aanan ku faaruqaynin waagii aad yarayd ilaa aad ka dhimatid, makhsin kuu ah aan la heli karin isagoo kale caalamka, cid ku siin kartaana aan jirin, Allihii ku siiyey oo aynu halmaansannahay oo ayna xusuusanaynin. Soo ceeb weyn maaha nicmatulbasar? Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Laa ilaaha ila Allah. Alle waxaad ku tiraahdaa rasuul Allow, waxaad ku tiraahdaa addoommadayda, Ilaahay waa kan idin abuuray idinka. Markuu idin abuuray muxuu kaloo idin siiyey? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Intii buu haddana saddexdii kuu yeelay. Qofka ma ka maarmo. War ma adigaa yidhi Ilaahayow ii samee? War ma adigaa ka iibsaday? War ma iraadadaada lagu sameeyey? Sow isaga kuguma uunan talagelin Alle. Qaliilan maa tashkuruun. Alla yaraa intaad ku shukrinaysaan, ama in yar baa ku shukrisaa Alle oo nimcadaa garanaysa. Walaalayaal, Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa waxa uu u yimid xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Dadka khayrka qaba, dadka wanaagsan daa'iman waa isjecel yihiin. Ma faaruqi jirin Jibriil calayhi salaam xabiibunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuu u xiisi jiray Jibriil inuu soo dego oo uu soo dego oo uu soo dego. Daa'iman wuxuu sugi jiray amarka Alle, halkaasuu eegi jiray in Maxamed loo diro sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibka aan halmaansannahay annaga daa'iman ku salliya magaciisa markaa maqashaan. Wuu u yimi, wuxuu u sheegay, Jibriil baa sheegaya, xabiibku u sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, nin caabudi jiray Alle 500 oo sano. Nimcadan aan idiin sheegaya ee nicmatulbasar, indhaha ah, haddaynu Alle caabudno 500 oo sano oo aynan dembi samaynin weligeen, ma gudan karayno nimcada ishaa keliya. Maxaa u malaysaa jawaarixdaa kale, lixdaa lixaadee kale, xubnaha 360-ka ah ee Ilaahay ina siiyey? Maxaa u malaysaa? Wuxuu yidhi 500 oo sano ayaa nin wuxuu Ilaahay ku caabudayey, waa ummadihii hore, wuxuu ku caabudayey buur korkeed, buur korkeed buu ku caabudayey. Weligii ishiisu wax xun ma ayan qabanin, dhegihiisu wax xun ma ayan maqal. Buurtuu ka soo degaa, hoos buu yimaad. Buurtu waxay ku taallaa bad, jasiiray ku taallaa, dhan walba waxaa uga hareeraysan oo ka xiga biyo. Magaalo uma soo baxo, cid kale ma arko. Ilaahay baa u nimceeyey ninkaa isaga ah. Bal khayraadka uu siiyey fiiri. Jirkaa kadib wuxuu ku quudin jiray rumaan iyo biyo macaan. Badda biyo macaan meel waa dhanaan, laakiin markuu soo dego meel buu Ilaahay wuxuu ka siiyey geedna, meesha habeen walba rumaan xabadaha la siiyaa, wuu cunaa oo waa qadadiisii. Biyo macaanna waa la siiyaa oo ilbaa u furan. Wuu soo degaa, wuu weysaystaa, kor buu ku noqdaa, Ilaahay buu u istaagaa. Habeenkii oo dhan waa taagan yahay, maalinkii oo dhan waa taagan yahay. 500 oo sano wuxuu Ilaahay ka baryi jiray ninkan in uu ku dilo isagoo sujuudsan oo taagan. Maxaa wacay? 500 oo sano salaad buu ku dhammaystay, Ilaahay waa uu oofiyey. Wuxuu inoo sheegayaa marka Jibriil uu u sheegayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam in ninkaa miisaankii qiyaame loo istaajiyey oo loo saaray acmalkiisii. Markaasaa Alle wuxuu yidhi Malaa'igtii baa wuxuu ku yidhi adkhiluuhu aljannata biraxmatii. Malaa'ig yahay ninkan kaxeeyo naxariistayda ku geliya jannada. Ninkii waa yaabay, izaay say ku dhacaysaa? Laa bal bicamalii yaa rab, raxmaddaada maahee camalkaygaan ku gelayaa jannada, camalkaygii igu geli. 500 sanaan kuu taagnaa, kuu rukuucayay, kuu sujuudayay, waa sidee camalkayga? Camalkayaanu nala weynaanin, mahmaa aan qabanno, mahmaa aan soonno, mahmaa ishu ooyso, mahmaa qur'aanka aanu akhrino, ixsaan aynu samayno, yaanay nala weynaanin. Waxba maahin, inta kale ilaahayna siiyey ayaa ka badan, mana gudi karno nicmo ka mid ah nicamta ilaahay ee uuna siiyey. Waxaa la yidhi camalkaagaa soo celiya, soo celiya. Waa la soo celiyey ninkii. Waxaa la yidhi waxaa isu qiyaastaan nicmooyinka aan siiyey iyo camalkiisii 500 sano ha laisu qiyaaso. Markii laisbarbar dhigay nimcadii isha ugu horraysaye iyadiibaa wixii oo dhan fuuqsatay, waxbaa ka soo haray. Soo cibaadadii ishii baa isu baxday, maxaa soo haray? Xubnihii kale oo dhan shukrigoodii baa laga rabaa, waxba uma yaalla, waa nin halaagsamay. Markaasaa la yidhi geeya cadaabka, kaxeeya. Wuu yaabay, muxuu sameeyaa? Markaasuu af labadii dhawaaqay, yaa rab biraxmatika yaa rab, ilaahow waa ku baryahayaa naxariistaada, meesha camalkuma haye, naxariistaada, naxariistaada allo. Insaanka waa aragtaan, waa daciif waaye, ya waa daciif waa insaanka. Markuu yidhi hala yidhi soo celiya ii keena, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Alle subxaanah, soo aniga kuma abuurin adigoonan waxba ahayn, waxba adigoonan ahayn, soo anigii ku abuuray, soo anigii waxaa kuu yeelay, naxariisteeda miyay ahayd mise waa xaggaagay ka timid? Ma lacag baad iiga iibsatay? Waa ku sidee? Wuxuu yidhi naxariistaadaad ilaahayow igu abuurtay. Markaasuu yidhi geeya, naxariistaydana jannada ku geeya. Walaalayaal, nimcadan aad arkaysaan ee isha ee aynu ka sheekaynayno, nimcada ugu halisan weeyaan, waana tan jannada dadka geysa, marna cadaabka dadka geysa. Inaan gudano shukrigeeda loo baahan yahay, maadaama 500 haddii ilaahayna gaarsiiyo naba gaarsiin maayee aynaan gudan karaynin. Waxaa loo baahan yahay wixii layna faray iyo ilaahay uuna amray, wixii uu naga reebay in aan fulino si nimcadaas aynu u gudanno. In ilaahay nimcadan inuu leeyahay aan garanno, kadibna wadiifadii iyo shaqadii loo sameeyey inaan ku samayno oo aan ku gudanno ayaa loo baahan yahay. Waa la isweydiinayaa maalinka qiyaama. Waxaad ogaataan nicmo walba oo ilaahay ku siiyey shukrigeeda haddaad gudatid wuu ku kordhinayaa, haddii aad gudan weydidna niqmay leedahay. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayaddaas waa la iska akhriyaa, laakiin in yar aan dul istaagno. Haddii aad shukrisaan nicmo aan idin siiyey, aad ku shukrisaan addoomihii Allow, ilaahay wuu kordhinayaa nicmada iyada ah, wuu ku barakaynayaa, adduun iyo aakhiro waad ku liibaanaysaa. Haddaad se gudan weydid, ina cadaabii la shadiid. Tanaynu ka arki doonnaa caawa hadduu ilaahay yidhaahdo. Ninbaa gabar loo dhalaa la yidhi, tu labaad baa loo dhalay, tu saddexaad baa loo dhalay, safar isagoo ku maqan tu afraad baa loo dhalay. Markuu yimid baa la yidhi, oh hebel waa timid miyaa? Ilaahay maku nabad keenay awguuriyo. Haddee islaanta ilaahay waa kala keenay, gabar bay ku dhashaye, ilaahay ku shukri. Wuu yaabay, mawaalintiin buu yidhi, waa maxay waxaan ku shukrinaya? Gabar bay dhashay, ku shukri, war miyaa waxaa ordoo naga taga. Waa yaabay ninka, waa caalim buu iska dhigayaa, waa mutafaqih. Wuxuu yidhi soo ilaahay, war maxaa dhacaa la yidhi, ilaahay nimcadiisa maxaa ugu gaaloobi? War wax ma ogediin, ilaahay soo isaga yidhi ma aha lain shakartum la aziidannakum, haddaad igu shukrisaan Nimco intaa idin siiyo haddaad alxamdu lilah ilaahu adigaa mahadle aad dhahdid, waa idiin kordhinaa. Soo asaga dhahay ma aha. Ma waxaad rabtaan gabadha ii dhalatay afraad markaan ku shukriyo afar kale inuu keena? Abadanuu yiri, ma dhacayso. Ah, aayaadka Ilaahay oo lagu ciyaaran waad garanaysaan, waa gaalnimo, soo maaha? Diintaa looga baxaa. Isaga kaga qosli buu leeyahy dad, laakiin diintaa looga baxaa. Wallahi ha layska ilaaliyo, walaalayaal. Ilaahay wuuna amrayaa. Wuxuu xiriiriyey gadulbasar ayaa wuxuu la xiriiriyey iimaankii ayuu la xiriiriyey. Shalay waa soo aragteen khuluqa ama dhaqanka wanaagsan iyo iimaanka sida laisu xiriiriyey. Iimaanka wuxuu la xiriiraa, haddaad fiirisaan oo aad aad ugu fiirsataan acmaasha, wuxuu la xiriiraa iimaanka. Wax walboo wanaagsan iimaan baa lala xiriiriyaa. Maxaa wacay? Iimaanka isagaa keena aasaas u ah wax walba oo wanaagsan. Maantana Ilaahay wuxuu la xiriiriyey gadulbasar ayuu la xiriiriyey, oo muxuu leeyahay? Qul, waa amar Alle, rasuulkaa la amraayaa sala Allahu calayhi wasalam: ummadaada iga gaarsii, gabdhahan quruxda badan iga gaarsii, dhalinyaradan aadka u wejiga quruxda badan, dharkaa quruxda badan xiran, degan ee mu'miniinta ah ee Soomaaliyeed iga gaarsii baa la leeyahay xabiibka. Ma u malaysaan dadweynaha Soomaaliyeedow in Ilaahay uu idin yaqaano, in Ilaahay xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu idinka idin soo diray? Khaasatan dadkii hore waa le'deen, laakiin maanta idinkaa jooga. Aayaadku waxay la hadlayaan waa idinka. Qalbigiina geliya, waxa idinla hadlaya Kenyaawi ma aha, waa xabiibkii Alle ayaa iyo Ilaahi ayaa inala hadlaya, aniga iyo idinkuba. Ha u malaynina Qur-aankan qur-aan 1400 iyo horodho horteed intuu soo degay, yacni just a novel ahaan in laisaga akhrinayo, Harry Potter sheekadiisii camal in laiska akhrinayo, wadaadadu ay qaylinayaan, marka la kala tagaana khalaas ay tahay meesha looga tagayo. Maya, wax walboo aad maqashaan waa idinku qaan, waa idinku dayn in aad qaadaan. Haddaydan qaadaynin, waxaa idiin fiicnaan lahayd inaydan imaanin halkan. Wallaahi, wallah, inaad qaadaan wax walboo aad maqashaan. Maxaa wacay? Waxa u imaadeen waa khayr, wax wadaadada aad ugu yeerateen waa khayr, waxay idiin sheegayaanna waa khayr. Khayrka inaad halkan kala baxdaan oo aad dhaqan gelisaan maanta lidinka rabaa laga bilaabo. Ayib, wuxuu yidhi Alle, waxaad ku tiraahdaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waxaad ku tiraahdaa mu'miniinta, waxaad ku tiraahdaa, ma aha munaafiqiinta, ma aha gaalada, ma aha insaanka dadka, ma aha mu'miniinta khaas ahaan. Allahu akbar, Ilaahay siduu u jecel yahay mu'miniinta fiiriya. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, daa'iman waa isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa ha laabtaana qaar ka mid ah indhahooda hoos ha u dhigaana, wax walba ha eegaana, laakiin waxyaabahay eegayaan qaar ka mid ah yaanay eegine, ha ka laabaana indhaha. Laguma dhihin nimcada bal fiiri, laguma dhihin indhaha dhan ha laabaana, horba yaanay fiirinin lama dhihin, laakiin waxa ay fiirinayaan ha u fiirsadaan, qaar ka mida uma fiicne, ha ka laabaana indhaha, kadibna ha xifdiyaan, ha ilaaliyaan farjiga. Maxaa waxaa lagaa celinayaa? Wuxuu keenayaa in uu tashwiish ku furo xubinka taranka, nafsadda inuu kharibo oo uu shaydaan ma aragtaay wax kugu kiciyo oo aad zinaysatid ayuu keenayaa. Waa wax nafsadaada khatar u ah, waa wax adduunyadaada khatar u ah, mustaqbalkaaga khatar u ah, waa wax adduunya iyo aakhira aadan ku liibaanaynin. Waxa isaga ahee ha ka laabtaan indhaha ayaa la leeyahay. Tababar ka fiican miyaad aragteen? Allahu akbar. Dalika askaa lahum, sidaa inay yeelaana u wanaagsan, una nadiifsan, una taahirsan. Maxaa wacay? Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun, waxa ay samaynayaan Alle waa ogyahay. Waayahay walaalayaal, waa maxay waxa indhaha laga laabanayo? Indhaha waxa laga laabanayo waa laba shay. Haddaad maqashaan wadaadadu idiin sheegaan indhaha laabta, war ha fiirinina, waa un laba shay waxa lidinka celinaya ogaada. Waa maxay shayga hore? Waxaa la diidayaa waa gadu lbasari can alcawra wa gadu lbasari can maxalli shahwa. Waa un labadaa keliya. Inta kale miyaa Ilaahay waa idin fasaxay, waad eegi karaysaan. Yacni waxaad eegaysaan, waxaad iska ilaalinaysaan cawrada marka hore inaad fiirisid.
Ninka ninka kale cawradii inuu iska ilaaliyo oo aanu fiirinin, gabadhu gabadha kale cawradeeda inaanay iska ilaalinin. Cawradana waa maxduudo, waa la yaqaanaa, qof walba waa ka dheragsan yahay. Tan labaad waxa weeyaan can maxalli shahwa, ninka inaanu eegin gabadha quruxdeeda hoose, inaanu eegin oo aanu ku fitnoobin. Waa gabadhe, waa gabadha ajnabiyadda ah, taasaana ka daran midda hore. Ta hore rasuulku wuxuu leeyahay: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Mamnuuc waaye, lama ogola, khaasatan lama kala liito ragga iyo haweenkuba. Ninku yaanu eegin ninka kale cawradii marka la qabaysanayo, marka la ciyaarayo, marka la dabaalanayo, meelaha marka la isugu yimaado. Haweenkana sidoo kale marka dharka la xiranayo, marka aroosada la isu diyaarinayo, marka yacni yaan la is eegin meelaha khaaska, yaan la iska eegin cawrada gabadha kale cawradeeda yaanu eegin, ninkuna ninka kale cawradii yaanu eegin. Gabadhu waxay dhihi kartaa ama wiilku wuxuu dhihi karaa: waa nina haddaan eego maxaa dhiboo ku jira? Waad garanaysaan wax dhiboo ku jira, idinkaana iga badiya beryahan in caalamku ay ku bateen gays, soo ma rag rag guursanaya, rag rag, waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay waa nin nin eegaaya, liwaad. Horena waa u dhaceen, ummado dhan baa lagu halaagay, qowma Luut. Gabdhahana lesbianka waad aragteen, gabar gabar waaba iyaga isu kaaftoomayba oo rag maba loo baahnaa. So waxaasaa ka dhalanaya. Maxaa loo leeyahay ninka yaanu ninka kale cawradii eegin, gabadhu yaanay gabadha kale cawradeeda eegin? Waxaa loo yiri waxa weeyaan, walaalayaal, dhibkaasaa ka imanaya. Tan kale waa maxay? Waa can maxalli shahwa. Ninka yaanu eegin gabadha maxaasinteeda, waxyaabaheeda quruxda badan ee hoose yaanu eegin, yaanu isha ku godin. Maxaa wacay? Taasaa daran. Xabiibkan wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi adduunka kama aanu tegin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa wax walbaa uu inoo sheegay. Diinteena kaamil weeyaan. Waxaan uga baahannahay diin gaale, waxaan uga baahannahay sharci gaale ma jiro. Waa ka dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay, daa'iman waa saas, meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay, Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo. Culimada marka waa alculamaau warathatu alambiyaa weeyaan, daa'iman iyagaa maslaxadda u taagan. Diintana waa sidaa, maslaxaddiinay u wada taagan tahay. Gadaashay fitno uga daran ragga haweenka ugama aanan tegin, ha iska ilaaliyaan. Marna wuxuu leeyahay: fattaquu dunya wattaquu nisaa. Haweenka iyo adduunyada ka dhowrsada. Haweenka waa kuwii halaagay ummadihii hore. Tajribaa la hayaa, tusaalooyin baa la hayaa. Indhaha waxay soo arkeen in haweenkii intay dharka soo dhigteen magaaladii bannaanka u soo baxeen, raggeen uu ku fasahaaday, dabadeedna Ilaahay bulshooyinkaa uu halaagay. Sida ayaan inagu dhicin. Indhaha qaar ka mid a halalaabaa la yidhi. Walaalayaal, warqadna waa la ii soo dhigayaa, 2 daqiiqana waa hadlay, 5 daqiiqa ma aanay gaarna umalaynaa waxaan hadlaya. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Anigu meel fog baan ka imid, waqtigii la ii xadido waxaan u malaynayaa nuskiisaa la iigu daraaya hadduu Ilaahay yidhaahda. Waa haddaan idinka helo, waa ii ogashiin sow maaha? Idinkaana xukuma, sheekhaa ima xukuma anigu, idinku idiin naxayaa. Wuxuu leeyahay Scandinavianka waxaa laga yaqaanaa Oroba 45 daqiiqa ama 40 daqiiqa waa xisooyinka iskuulka oo kale, waa ku adag tahay, ma fadhin karaan, laakiin saacaddii bar ay fadhin kartaan sow maaha? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iyagaan ka dhamaysta ogow. Ayib, walaalayaal, waxay leedahay Jariir ibni Cabdilaahi, xabiibkeena fiiriya, saxaabadii uu la noolaa, raggii uu la noolaa ee saxaabiyiinta ahaa siduu u tababari jiray. Jariir ibni Cabdilaahi radia Allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: waxaan waraystay oo aan weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam can nadrati alfaj'ah. Maadaama de Ilaahay uu yiri: war indhihiina laabta, war taasaa idiin fiican, war sidaa ha yeelina, indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa wax xunoo la fiiriya maxaarimta. Markii diintu ku badatay ee hadalkii uu ku batay ayuu la yaabay Jariir, rasuulku weydiiyey: Rasuul Allow, ka waran can nadrati alfaj'ah, aragtida qofka uusan u qasdin, bal ka waran, adigoo meel un ka soo baxay ama albaabkii furay, dhac Waxaad aragtay qof qaawan, gabar baa kugu dhacday, gabadhu nin bay aragtay, meel aan fiicneenna way ka aragtay, taa bal ka warrama, naloo qabanayaa? Muxuu yidhi? Asrif basarak. Allah macaanka fiiri. Wuxuu yidhi taa laguu qaban maayee, markaa kadib ka leexi ishaada. Bimacnaa waa maxay? Waxaa sii fasiraya Cali ibni Abi Taalib uu la hadlayaa rasuulka uu leeyay sala allahu calayhi wasalam: laa tatbici nadrata nadra fainamaa laka aluulaa falaysa laka alaakhira, falaysat laka alaakhira. Ha raacinin fiirida fiirada kale, ha raacinin aragtida aragtida kale, ha raacinin. Tan horaad leedahay, tan dambe adiga ma lihid. Idinkoo dhan wuu idinla hadlayaa, Cali maaha, booska Cali idinkaa jooga. Markaad wax xun aragtid markiiba ka jeeso, ha raacinin mar kale. Oo waa maxay? Markaad aragtid oo aad ka soo jeesatid, kaalatu wuxuu maxay ahayd, ma maxaan arkay, bal aawe, saa intaa dhahayd ishaa kusii qodin haddana. Maxaa wacay? Tan hore adigaa leh, lagu xisaabin maayo. Tan dambese yaa iska leh? Raqiib iyo catiid, malaa'igtaasaa iska leh, iyadaa qaadanaysa. Tu saddexaad yaa leh? Iyadaa leh. Adiga maxaa lagu ogol yahay? Tan hore ha raacinin, fiiro fiiro kale ha raacinin. Waa wax wanaagsan, sow maaha? Marka waxaa idiin sheegayaa laba shay waan kusoo khatimayaa. Waa maxay? Aragtidaa laynaga celiyey ee xumideeda aad arkaysaan, dadka laba nooc weeyaan. Adduunka labaa lagu yahay, aakhirana maxaa lagu noqonayaa? Labo: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Intana ahluliimaan iyo ahlulfaasiqiin ama mujrimiin ayaa lagu yahay ama mufsidiin, soo maaha? Dadna way qaateen amarkii Ilaahay, indhahoodii waa laabeen, qaarna waa diideen iyo natiijadoodii. Wallaahi waxa iga keenay Qaahira, Masar, saxaraha aan u soo maray, baddaa aan u soo maray, waxa weeyaan barnaamijkan aad arkaysaan ee qaarna ay ku guulaysteen, qaarna ay ku khasaareen, in aan dhegihiina maqashiiyo. Aragtidaa laaba la leeyahay, qaarna waa laabeen wixii ka dhalan doona, qaarna waa diideen wixii ka dhashay. Waa marka hore salafkeena seebuu ku ahaa amarka Ilaahay inuu qaato oo indhaha uu laabo. Ninbaa saaxiibkii u imaan jiray, khayr Allah siiye, Allah u naxariistee. Goormuu u imaan jiray? Muddo 30 sano ah ayuu u imaan jiray sheekhiisa, waa 30 sano. Maalinka dambe sheekhiyo weysaysanaya ayaa jaariyadiisi wuxuu ku yiri: albaabka qofka garaacaya ka fur. Aada u dhegaysta. Way baxday gabadhii, albaabkii bay furtay. Markay furtay bay aragtay soo galay, tiri waxay u timi sayidkeedii. Markaasaa ku yidhi: waa kuma ninka albaabka garaacaya aad ka furtay? Waxay tiri: waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa, saaxiibkaagii indhoolaha ahaa. Waa 30 sano waxay la joogta oga uu guriga iman jiree. Markuu yimid intuu qoslay wuxuu yidhi: gabadhu waxay ku lahayd, ma maqlaysaa? Ninku indhool ma aha. Waxay ku lahayd gabadhu, saaxiibkaagii indhoolka ahaa ayaa irida taagan. Maxaa wacay? Ninkan weli ma ayan arkin gabadhaa guriga joogta isagoo kor fiirinaya. Waxay u malayn jirtay 30-ka sanaba siduu, bal fiir, yani heerka u gaaray, siduu hoos ugu fiirinayey oo uu indhaha isugu hayay baa waxay u malaysay ninka inuu indhool yahay. Waa 30 sano ma aanay garanin. Dadaal intaa leeg bal fiirsa u samaynayeen. Ninna nin saaxiibkii ayuu maalin casuumay. Markii raashinkii la dhammaystay, gabar baa timid, biyihii ugu shubtay. Waa gacmihii waa la dhaqday. Marka la dhaqday, ninkii waa qariib, waa cusub yahay sheekha, laakiin guriguu joogaa, wuu yimaadaa, meeshuu ka qadeeyaa. Wuxuuna ka qadaynaya muddo 20 sano wax ka cunaayay. Kii xoogaha gabadhan biyaha ku shushubaysa oo ragga ugu shubaysa ayuu xoogahoo waa wuu dhibsaday. Wuxuu yidhi markay gabadhii baxday: yaa sheekh, wallaahi waxaan muru'a ma aha, waxaan sharaf ma aha, waxaan wax islaamka ogol yahay maaha. Waa maxay gabadha ragga biyaha ugu shubaysa? Wuxuu yidhi: yabni, wiilkaygiiyow, wallaahi 20 sanaan reerkan wax ka cunayaa, yaa wallaahi ma garanayi qofka biyaha iigu shubaaya ma nin baa mise waa naag. Ya wallahi inaanan garanaynin, aanan arkin, 20 sanana waa la iigu shubayaa biyaha. Yacni fiiri, wuxuu barayaa edabta uu baraayo, fiiri in indhaha la laabuu barayaa. Ninkan waa yimid, markaasuu meel fiir fiiris gabadhii, waa maxay gabadhan saas u fiirinaya? Lama ogola. Guri markaad geshid maxaa la yidhi? Islaamku muxuu yidhi? Meesha fariiso, hoos indhahaaga u laab, derbiyada ha fiirfiirinin.
Allah waraa maxmiiska quruxda badan, maasha Allah, wallahi daahiyadiina cajiib, meeqa kusoo gadeen daahiyada? Waa maxay waxa guri fiirfiiris? Annaga maxaan samaynaa? Gurigan fiiro ugu dhaqdhaqaaqnaa, soo maaha? Waxyaabahaas khalad waay. 20 sane gabadha biyo igu shubaysa, yacni qofkan uu biyo igu shubaya mana garanayo, ma nin baa mise waa naag. Marka saasay ka ahaayeen iyaga. Ninay dhahaan Xasaan ibn Abi Sinaan, Xasaan ibn Abi Sinaan ayaa maalin ciidduu aaday. Xaas buu leeyahay, ciidduu aaday. Ciidda markuu aaday oo uu xoogaa soo yardahay, dee waa lais gacan qaadaya, waa laisu tahniyadaynayaa. Markuu soo laabtay, islaantii ilan iridday u taagan tahay, muxuu kusoo daahay leedahay ninkii. Markaasaa waxay tihi: yaa Abaa Sinaan, yaa Abaa Sinaan, kam min imra'atin jamiilatin ra'ayta alyawm. Haye, ii waranba, ciid maa ka timid? Imisaa gabdhood oo qurux badan oo isu soo qurxiye ayaad maanta soo aragtay? Bal ii sheeg, maxaad soo aragtay? Masiirsan tahay, moogtahay. Wuxuu yidhi: wallaahi, wallaahi ma, wuxuu yidhi, maa jaawaza nadarii mawdica qadamaya mundu an kharajt ila an cud. Wallaahi, xaaskayga qaaliga ahayday, xabiibadaydiyey, wallaahi indhahaygu ma ayan dhaafin halka aan ku taagnahay, lugahaygu halka ay yaalaan ma ayan dhaafin indhahaygu ilaa markii aan kaa tegay iyo markii aan kuu soo noqday. Mana laga helayaa? Ilahay baan ku dhaariyey, maya. Ridda markaan ka baxno, ya Ilaahay baa og xaaladda, soo maaha? Allahna asturo idaylkeena, Allahayna asturo. Walaalayaal, raggaa waxay ahaayeen oo ay sidaa u yeeleen, kaanuu yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Maalinkaas waxaa qiyaamaha ku weynaa, aakhira ku weyneyd, Ilaahay baa ku weynaa, waxaa ku weynaa miisaanka la saari doono, naartaa ku weyneyd. Sidaasay u baqi jireen, qalbigooday ilaalin jireen, Ilaahay inuu ka raali noqday rabi jireen. Laakiin u kaalay dhinacii kale oo aan ku soo khatimayo, dhinacii kale ee xumaa waxay leedahay, waa idiin sheegayaa, gabdhahaygaa tihiin, walaalahaybaa tihiin, hooyooyinkaybaa tihiin, idinkuna dhalinyaro sidoo kale. Waxaan idiin sheegayaa arrin sir ah. Indhaha oo la daayo oo maxaarimta lagu daayo, ta laynaga celinayo, waxay leedahay suu'u lkhaatima, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo. Sariirta waa la fuulayaa, sow maaha? Waa la dhimanayaa, sow maaha? Idaylkeen waynu sugaynaa inaynu dhimanno. War ninkaan dhimanayninow, indhahaga daa. Haddaad ogsoon tahay inaadan dhimanaynin, Alle aadan la kulmaynin, sakaraad aanu ku qabanaynin, indhahaaga daa, ilaa xisaabkaama dambayse ku raaxaysa adduunka. Laakiin ninkii garanaya inuu dhimanayo, sariir fuulayo, sakaraadayo, uu Casraa'iil ka qaadayo nafsadda, ninkii garanayow, su'uul khaatimay leedahay indhahoo la daaye. Indhaha aynu laabanno. Waa kan, eeg ninkan. Weligiin ma maqasheen? Weligiin walaalayaal ma maqasheen ninkaa intuu sariirta fuulay sakaraaday, intay saxaabadii iyo asxaabtiisii u yimaadeen iyo dadkii qaraabada ehelkiisii ay ku dhaheen: qul laa ilaaha ila Allah, war shahaadada qabso oo laa ilaaha ila allahu dhe? Markii la yidhi, muxuu yidhi intuu laa ilaaha ila allahu dhihi lahaa? Aslamuu, aslamuu yaa raaxata alcaliili ويا شفاء المدنف النحيل، حبك حبك أشهى إلى فؤادي من رحمة الخالق الجليل، والعياذ بالله، والعياذ بالله. Muxuu yidhi? Wamaa qisatu hada arajul? Ninkan waa maxay? Ninkan wuxuu ahaa nin indhaha daaya, aanan wax u kala fiirsanin, gudbay xadka Ilaahay. Markaasaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a wiil dhalinyaro qurux badan. Xabiibka soo inama dhihin laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul? Soo muusan dhihin? Wiil yaroo qurxoonoo dee bucbuc ahoo ma aragta dhaylo ah intuu iska arkay buu indhaha intuu raaciyey uu sii raacay dhaqdhaqaaqiisii wixii, wiilkiibaa Ilaahay ku fasahaadiyey, wuu jeclaaday. Oo wax maanta jira dee laisu guursanay, soo maha? Mar alaala markuu jeclaaday ninkii, dee wiilkiina waa waxaas ma ogola, inuu xumeeyo ma ogola, inuu ka macsiyaysto ma ogola. Ninkii wuu waashay. Markaasaa mar walbaba tixdaasuu tiriyaa ilaa uu ninkii ka daciifo, ilaa wuu israaciyey, qalbigii uu ka fasahaado, ilaa ninkii sakaraad naftaba ay qabato, sariirtii uu fuulo. Dadkiibaa u yimid ehelkii: war qul laa ilaaha ila Allah, waad dhimanaysaa.
Markaasuu diiday. Ninka hala iigu yeero, Aslam hala iigu yeero. Aslam baa loo tago, in maslaxa laga shaqeeyaa la rabaa. Waa maslaxadee? Waa maslaxa shaydaan. Markaasaa la yidhi, war ninkii waa dhimanaya, aduu kuu dhimanayaaye, nin yahow u kaalayo xataa xoogaha bal ma aragtaa ninkii kaali soo naaxi. Ninkii adigu Ibliis baa tashwiishiyey, wuu soo raacay. Mar allaaliyo markii isna waa loo sheego, waxaa la yidhi, war ninka wuu kuu soo socdaa, wuu ogolaaday dalabkaagii. Ninkii soo socda xoogaha wuuba naaxay, ogolaanshihii uu ogolaaday dacwadiisa ayuu intuu ku soo yar naaxay. Ninkii intuu fariistay xoogaha cuniya cabitaan cabay oo xoogaha isyaro qurqurxiyey oo fadhiya oo sugaya Aslam inuu soo galo. Aslam baa iridda markuu soo istaagay wuxuu fiiriyey samadii, cirkuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi aniga ma galaayo gurigan. Maxaa wacay? Wallaahi nafsadayada ma dhigayo maxallu riiba, meel la iiga shakinayo, sumcaddaydii ku hallaabayso, diintaydii ku hallaabayso. Ilaahay baa waafajiyey, eeg, wallahi inaanan gelaynin. Markaasuu ka laabtay. Ninkii baa loo tegay, war aaway ninkii? Samaduu fiiriyo, hadalkaasuu yidhi, waa qayliye, yaa Aslamu, yaa raaxata alcaliili wayaa shifaa'a almudnafi annaxiili, xubuka ashhaa ilaa fu'aadii min raxmati alkhaaliq aljaliil. Muxuu yidhi? Aslamow, ninka xanuunsan kii bogsiinayo, bal fiiriya, daawadaydiyey camal weeyaan isagoo dhahay, yaa ninka buka ninkii bogsiinayo, wallaahi jacaylkaagaa qalbigayga uga fiican allihii ii abuuray naxariistiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kalimatu kufr. Ilaahay naxariistiisa ma rabiyuu leeyahay, xubbigaaga haddaan helo aduun baanba kuu bukaaba, ta Ilaahay taada iiga fiican inaan ku helaan rabaa, ii kaalay. Markaasaa dadkii waa istaageen, waa naxeen, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Heerkaas waxaa gaarsiiyey waa aragtidii. Markaasay ka kaceen, war Ilaahay ka baqantay la yidhaha, laga kacay. Iridda ma aanay gaarin, ninkii naaftiyaa qabatay, sidii uu ku dhintay. Khaatim xumadaas maxaa keenay? Waxaa keenay taabaa keentay. Taada kale, Ibnulqayim wuxuu soo aroorinayaa kitaab kitaabadiisa ka mid ah, nin kale waxaa la yidhi, qul laa ilaaha ila Allah, waa dhimanaysaaye. Markaasaa wuxuu yidhi isagana, yaa ruba qaa'ilatin waqad tacibat, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna aطariiqu min ilaa xamaami minjaabi, ayna aطariiqu ilaa xamaami minjaabi. Wuu qaylinayaa. Ninkana qisadiisu maxay ahayd? Ninkana waxay ahayd, maalin baa wuxuu taagnaa gurigiisa iridiisa, isagoo sidaa u taagan. Dadku waa aragtay carabaha daa'iman rasuulku wuu diidaa salawatullahi wasalaamu caleyh jidadka in la istaago, meelaha turuqaadka in la marmara. Markay dhaheen ayaan la istaagin meelaha oo yaan makhaayadaha la fariisanin, markaasay dhaheen shaqadeennii ku xiran oo hawlaheennii. Markaasaa wuxuu yidhi, xaqa waa inaad oofisaan ariiqa uu leeyahay. Waa maxay xaqu ariiq? Inaad amarka fartaan, salaanta qaadaan, indhahana aad laabtaan, muhiim waaye. Markaasaa ninkan oo meesha iska taagan gurigiisa eradiisa, gabar yar oo cafiifado aad u wanaagsan oo iska reer miyi ah ayaa waxaa qabatay xaajaa qabatay, masquul bay u baahatay. Siay dadka u weydiinaysay masquulaha magacooda waxaa la yidhahdaa Xamaamu Minjaab. Xamaam Minjaab waa magaca meesha. Markaasay tiri, aaw, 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 iyadoo daalan bay ninkan ku soo baxday. Waxay tiri, aaway, waa daalanahaye, aaway masquulihii Xamaam Minjaab aawe? Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi tan yah waa ku anfacaysaa, kowdhe, waa qalbaanad, wax ma kala ogee, tan maanta maa ka fara qabsatid. Markaasaa wuxuu yidhi, Xamaam Minjaab maa rabtaa? Haa, inaan waxba kala ogeen u arkaa. Gurigiisu iridiisu taagan yahay. Markaasuu yidhi, waa kan xamaamkii, waa kan gurigii uu ka leexday, iridiisu u furi, waa tanay gal. Runay u malaysay, iyadana waa la hayay haddee moogtahay. Way gashay gurigii, geesuhuu iska fiiriyey, wuu ka dabagalay, iridii xirtay, gadaalay soo fiirisay, guri inuu yahay garatay. Gabadha caaqilad waay. Ilaahay wuxuu idin siiyey caqli ka sarreeya, ka fudud ka ragga. Ilaahay ku xamdiya. Gabadha iyada ahayd waan gabar walba. Gabadha iyadahayd maxay samaysay? Ninkii bay fiirisay, waa ka xoog badan yahay, maantana dabin bay gashay. Markaasaa waxay tiri, wallaahi niyo horta xariif baa tahay, meeshana waa arka, waa gurigaagii kowdhe, laakiin anigana wax iga nasiib badan ma leh, arrinkan waa arrinkaan raadinayay, laakiin waxaa samaysaa inaad ila seexataa rabtaa soo ma aha? Wallaahi waxba kama qabii, dee aan si fiican caawa adaan kula seexanayaay, dee waa gaajaysanahay, waa daalanahay, gurigan waxba kama arki, aaway cunadii, aaway cabitaankii, dee aan si fiican u baashaanay, orado wax noo keeniyahow. Ninka waa la ahaan weydi. Wallaahi wallaahi waa waxaan raadinayay, gabar xariifadaa tahay, hayala sariirta. Markaasuu ninkii waaba isagoo dhan wuu kala badbatay, lacag luu qaaday, wuu booday.
Muxuu ilaaway? Albaabkii inuu xiro. Fursada dhaaftay soo maaha? Wuu cararay. Kii waxbuu doonay, markaasay tir xayawaan doqon ah. Way iska baxday, danaheeday gudatay, musqushay gashay, waa baxday. Kii oo raashin wado waa kana culus. Markuu soo galay mismale magaceeda ma yaqaana, muuqaalkeedu yaqaanaa iyo hadalladeedii. Markaasaa wuxuu leeyahay shicirkaanu marka tirinayaa. Banaanku usoo baxay, raashinka wixii uu daadiyey, markaasuu waddooyinka wareegayaa, qalbigiisuu raaciyey. Maxaa keenay? Indhihii. Waata uu leeyahay yaa ruba yaa arkay, uu leeyahay dadkii uu leeyahay yaa arkay. Bal fiiri haddana, yani xataa markii waxaan uu kugu dhaca qalbigaaga uu halaabo, khayrna ma garanaysid, shar unbaa kuu cad, shartaa Ilaahay ku wanaaji, Ibliis ku wanaajinaya. Wuxuu yidhi, waxay tiri, wuxuu yidhi yaa ruba qaa'ilatin yawman waqad tacibat ayna aariiqu ilaa xamaami min jaabi, ayna aariiqu ilaa xamaami min jaabi. Allah tii maalin iyadoo daalan idhahaysay yaa aaway jidkii loo mari lahaa, xagguu ku yaalaa masqulihii minjaab, xagguu ku yaalaa tii idhahaysay yaa arkay uu leeyahy. Jidadku wareegaa, magaaladii caan bay ka noqotay sheekadii. Maalin isagoo meel socda, waa sanooyin kadib, isagoo meel socda magaalada sheekadiisii laga haya, gabar kaloo jaariyadoo kor taagan oo meel biyo ku daadinaysaa waxay aragtay kiioo dhawaaqaya oo dhahaya ayna ariiqu ilaa xamaami minjaab. Ayaa waxay ku tiri hallaa jacalta, way ku kaftamaysaa, hallaa jacalta sariican id dafarta biha xirzan cala addaari aw quflan cala albaabi. War doqon yahow, markii gabadha aad heshay waxaad ugu degdegi weyday daarta inaad xirtid ama albaabka aad ku soo xirtid, maxaad u garan weyday? Markaas haddana wuxuu kasii shalaynayaa gabadha waayitaankeedii maahee khaladkii uu sameeyey iyo albaabka inaanu gabadha ku xirin. Markaasuu sii waashay, sidaasuu ku dhintay ninkii isaga ahaa. Maxaa keenay khaatim xumadaas? Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, sheekh raalli iga hawyaa, waxaan kusoo khatimayaa, sheekh iga dambeeyana waa ka cudur daaranaya, macalish. Waxaan kusoo khatimayaa geedtan aad arkaysaan ee qadul basarka ah. Markaad maxaarimta fiirisaan, wallaahi waa wada dhab sheekooyinka oo dhan, qosol ma aha. Ninbaa wuxuu jeclaaday gabar madow. Waa wada cadcaddihiin idinkoo dhan, ogaada. Yacni madow, black is beauty, soo ma ahayn? Waxa waaye madowga kanoo kale ma aha. Si xaaraana wuxuu ku jeclaaday gabar aad iyo aad u madoobo, bahalkaa u eg. Mar allaaliyo markuu jeclaaday ninkii, waa xaaraan ogow yah, wuu arkay, meeluu ka arkay, wuu jeclaaday. Wallaahi jacaylka xaaraanta ah wuxuu dhaliyey inuu ninku jeclaado wax walba oo madow, xataa eeyihii. Eeyu jeclaana waxaa la tusi waayey wax walboo qurxoon, wax cad waa la tusi waayey ninkii. Shayba shaygu ka madow yuhu jecel yahay, uu leefleefaya oo uu dhunkanaya, wuxuu ku shiciraya oo uu leeyahay uxibu lkilaaba. Ninkaa bal fiiri, uxibu lkilaaba suuda min ajli xubbiha wa min ajliha axbabtu maa kaana aswada. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Bal fiiri wuxuu tusay, wuxuu leeyahay waxaan jeclaaday eeyaha madmadow, gabadhaa madow ee aan jeclaaday darteed. Eeyaha madmadow xataa waan jeclaaday, iyada darteed waxaan u jeclaaday wax walboo madow. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Heerkaas inaan gaarin ma rabtaan walaalayaal? Ya wallaahi maanta waa fiicannahay, muslimiin baynu nahay, aad baynu u fiicannahay. Aynu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay, yaynaan dhayalsanin indhaha ha la laaba haddii la yidhaahda nimcadaas keliya wallaahi inaynaan gudan karin. Fama alcilaaj? Waad aragteen dhibaatada ay leedahay qadulbasarka, yani haddaan la laabin indhaha maxaarimta laga laabine. Fama alcilaaj? Maanta waxaan rabaa daawo inaad halkan kala tagtaan walaalayaal. Haddii nin safaaxa ah, safaax qofka markaa dhowr indhaha laabo, wallaahi maxaan laabtaa? Gabdhihii waad aragtaani maante, ya gabdhihii baa banaanka usoo baxo wada qaawano, diracan waxba uga hooseynin, wejigii oo dhan baa wada qurxoon, dabagaabi iyo surwaale kusoo xirteen, jeans, dhar skin tight ah, tumbo cat, maxaa la dhahayay, wax walba way soo xirteene, bannaankay kuu joogaan, iyagaaba aadan ka baxsanaynine. Kor haddaad fiiriso cimaaradda iyadaa taagan, hoos haddaad fiiriso iyadaa taagan, bannaankii bay taagan tahay, gawaaridii bay taagan tahay, makhaayadihii bay taagan yihiin, meelahay ku sawiran yihiin, meel walbo iyaga dhankaad fiirisid waa gabar. Maxaan samaynaa? Wahmi weeyaan taa iyada ah, waa waxaan iska dhaadhicinay annaga. Haddii nin safaaxa oo seef haysta oo dilaa ah, qaatil ah, uu maanta intuu seef qoorta kaaga intuu halkaa kaa saaro ku dhaho iriddaa waxaa ka soo baxaya xaaskaygii, wallaahi haddaad fiirisid qoortan ku casaynaya hadduu ku dhaho, Ilaahan kugu dhaariye, ma fiirinaysaa? Ma fiirin lahaydin?
Indhaha intaad isku qabsataan aad dhiheed gacantan waad sii saaran lahaydeen, sow maaha? Ma fiirinaysid, maxaad badbaadinaysaa? Nafsadaadaa badbaadinaya. Ayib, tan waa nafsadii. Haddii kombyuutarkaaga adoo daaran laguu soo diro risaalo, warqad laguu soo diro virus oo lagu yidhaahdo mawqican haddaad furtid waxaana ku jira gabar qurux badan baa ku jirta risaaladan, haddaad furtid gabadhaasaad arkaysaa, waad ku raaxaysanaysaa fiiradeedii oo maaragta yah sida markaasaad eeyaha jeclaanay hadhow. Haddii aad furtid oo aad gabadhaa aragtid, kombyuutarkaaga virusaa galaya, waana kaa halaabaya. Ma furi lahayd bay kula tahay? Ma furaysid, waad xiraysaa, waad tuuraysaa adigoo badbaadinaya kombyuutarkaaga, sow maaha? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey, waxa maanta halaagsamaya adduun iyo aakhiro haddaan indhaha laabi weyno, amarka Ilaahay qaadan weyno, waxa halaabaya ee khasaaraya waa aakhiradeenii. Tee noo fadli badan marka? Tanna waa yeeli karnaa adduunkeenii iyo nafsadeenii aan ku fiirinayna, tii aakhirana waa hadlaynaynaa, amarkii Ilaahayna waa ku caasinaynaa, caradii Ilaahay lacnadii baa nugu dhacaysa. Suuragal ma tahay? Fama alcilaaj walaalayaal? Cilaajku waa labo. Dadka aan la hadlayaa ee indhaha laaba la leeyahay waa labo: imaa mutasawij wa imaa hayru mutasawij. Ma wax kalaa? Insaanku waa intaa. Ina waa xarootay gurigaa qiimiga badan, berrina aan ka hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahday guurka ah ya ayay galeen, qaarna waa ku sii socdaan. Waa uun intaa dadka, soo maaha? Rag iyo dumarba walaalayaal, labadaba daaway leeyihiin. Diinteena waxay ilowday malaha, ogaada taa iyada ah. Labadiina daaway u yeeshay, laakiin cudurka hadduu nagu bato annagaa daawada qaadan weynay. Wuxuu leeyahay waa marka hore dadka guursaday, rasuulka wuxuu leeyahay mutasawijiintuu la hadlaayaa, wuxuu leeyahay: idaa ra'aa axadukum imra'atan faacjabathu falya'ti ahlahu faina dalika yaruddu maa fii nafsihi. Haddii midkiin uu arko intuu guriga ka baxo, nin mutasawij oo xaasil oo gabadhiisii ilmihiis ka soo tegay, hadduu intuu ka baxo gurigiisii gabdhahan hadda laga calaacalaya uu bannaanka ku arko oo ay cajabiso, nafsadda ay wax tusto oo uu damco, shahwo qaado, ha u soo noqdo markiiba ehelkiisa, ilaa daawa guriga u taalee, ha u soo laabto, ha guto xaajadiisa, taasaa nafsadiisa u fiican. Wixii yaraa ee cudurkiiya gali taasaa daweynayse, ha u soo laabto. Maanta kadib nin mutasawij ah ee xaas qaba, xaaskiisin uu la joogo waa khalad. Wuxuu cudurka ugu dhaca sow maaha? Waa nalaga bogsiiyey, alxamdu lilaah. Islaamka wanaagga fiiri, wuu naga bogsiiyey. Kii kale u soo laaba ee aanan waxba guursanin, waana u naxaaruntay dadka aan waxba guursanin, rag iyo dumarba. Allah u naxariisto, Ilaahay ha caawiyo, waa u soo ducaynaynaa runtii. Ayib, beriyaan ka hadli doonaa arrinkaa. Wuxuu leeyahay khayr mutasawijiinta, wuxuu leeyahay xabiibka: yaa macshar ashabaab, siduu idin jecel yahay fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Ma ku salliseen xabiibka? Ku salliya. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Yaa macshar ashabaab, qofkii aan awooda jismiyan iyo maadiyan u awooda, lacag ahaan iyo awood ahaan u awooda inuu guursado, ha guursado. Taasaa indhaha u fiican oo indhihiisa ay ugu nabadgelayaan, farjigiisa ama xubinka tarankan taasuu ku badbaadayaaye. War soo talo fiican ma aha? Soonka ha daa'imo, ibliiska waddada ha ka xiro. Ibliiska waxaa la yidhahdaa qofka markuu dhergo, waa dhammaatay muxaadarada, qofka markuu dhergo waxa weeyaan xididadiibaa dee cabitaan badan uu cabo, hilib badan uu cuno, macmacaan badan uu cuno, xididadiibaa koraya, calooshiibaa inta la ekaanaysa wuu nafisaaya, wadooyinkii gudaha ku jira waasac noqonaya. Markaasuu ibliiska sidaa sida roondadii uu halkaa u sii qaadaa oo u sii qaadaa oo uu ku ciyaaraa, markaasuu fasahaadiyaa, seexuu yidhaahdaa, gabdhuu tusaa, soo tamashlay buu yidhaahdaa. Laakiin soonka muxuu samaynayaa? Wadooyinkii furfurnaa, xididadii jirkii ayuu xiraaya, isbaaro u dhigaaya, ilaa waa gaajaysan yaho, calooshu isku haystaa, wax ma fiirin karo, qofkii dhan waa daciifaya. Ibliisku wuxuu ka xirayaa waddada. Fa innahu lahu wijaa, taasaana u ah ximaaya iyo wiqaaya. Waa jeclaan lahaa in saacaddii bar kale la igu daro, laakiin indhaha la igu soo godayaa, intaasaan ku ekaynayaa. Kulankeenan Ilaahay kama dhigo kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad rag yahow, dhalinyaro yahay, haweenkiinan, gabdhihiinan teenage-ka, idaylkiin Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta guursatay inuu Ilaahay xifdiyo, Inta aanan guursanin inuu Ilaahay guur xalaal ah oo dhow inuu u sahlo, inuuna u barakeeyo. Gurigaa guri aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Walaalayaal, waddankeena Ilaahay hanoo badbaadiyo, waddankeena Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Waddankeena gabar guurdoon ah weli kuma yacni ma jiri jirin, gabar waraaq qoranaysana ma jiri jirin, gabar waraaq meelaha ka soo tuurayso halay guursada dhahaysana ma jiri jirin. Way ku asturnaayeen, sharaf bay ku lahaayeen, qiimay ku lahaayeen, qaali bay ahayd. Iyadaa la soo dooni jiray, iyadaa lacaga loo soo shubi jiray, iyadaa loo soo shaqayn jiray, ninku u soo dhididi jiray. Maanta gabadhii baa ninka u dhididaysa, gabadhii baa wax raadinaysa, gabadhii baa Facebooka kugu dhibaysa, gabadhii baa emailada kugu dhibaysa, telefoonada kugu dhibaysa, iyadiyaa wixii oo dhan booskii ninka gashay. Waddankeena meeshii aynu ku asturnayn weeyaan, meeshii gabdhahan quruxda badan ay ku asturnaayeen weeyaan, meeshay ku xifdisnaayeen weeyaan. Waa meeshii qiimiga aynu kulahayn, waa meeshii adduunku uu nagu yaqaanay. Kaalinteena inaynu soo ceshanaynu doonaynaa. Waddankeena berisamaadka Allah ku soo celiyo, waddankeena berisamaadka Allah ku soo celiyo. Waddankeena dadka dhagarta la maagaya, khiyaanada la maagaya, edabdarrada la maagaya, inay dumiyaan la maagaya, waxooda Allah ku celiyo, dhagartooda iyo khiyaanadooda Allah ku celiyo. Beledkaa isagoo wanaagsan, annagoo badbaado ah oo bed qabna, Ilaahay haysuu kaaya geeyo. Kadibna rasuulka maciisa jannat lfirdows Allah isugu kaaya geeyo. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم. آه يا دنيا العجايب كم تساقينا سموم، آه يا دنيا العجايب ذي حلاها ما يدوم. اعذروني يا رفاقة عقب شديت الرحال، اعذروني لا تلوموا سال دمع العين سال، سالت العبرات مني في كنين الهم جال، ما على الدنيا حسوفة يا صناديد الرجال. سعد منا للشهادة من نعيم الخلد نال، في جنان الخلد داره يكرمه رب الجلال، في جنان الخلد يسرح مع رقيقات الدلال، يهتني بالحور دايم يهتني بأحلى وصال. لو تمنى ما تمنى من نعيم الخير طال، سعد منا للشهادة سعد من وفى ونال.